Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa siyaasadda iyo dhagarta mararka qaarkiisa la isticmaalo, gaar ahaan Israa'iil sirdoonkeeda oo isticmaalo. Waxaana ka hadlaya arrintaasi waa taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil iyo qaabka ama sida Xamaas ay uga ogolaadeen inay xataa lacagahee u helaan. Waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo maanta haddana u wacday, waa markii labaad, markii koowaad dabcan Holland, shalay Faransiiska u wacday. Maxaa ay dabcan dhehaysaa ama maxay ugu wacaysaa safaaradda safiirkeeda? Bal waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Boqor Cabdalla oo hadlay waan u tagaynaa isagana. Iiraan waxoogaa waan ku daraynaa. Aanse ku bilowna arrintan xaqiiqatan saa isu soo taraysa. Waa mid ka mid a dhakhaatiirta joogta Gaza, wuxuu ka hadlayaa: waxaan arkuu yidhi ayaamahan dhiigga haba yaraatee inuunan ka imaanayn wax dhiiga, yacnihi dadka dhaawaca la keeno Gaza. Arrintaasi waxaan u jeedaa, yidhi, dhaawacyo, dilaacyo, hal meel aan ahayna dhowr meel ah, dhiigba kama socdo. Qaarkoodana hadduu dhiig ka socdo tis ayuu ka socdaa. Arrintii markay ila weynaato yidhi ayaan waxaan weydiiyey mid ka mid a dhakhaatiirta, weliba kuwooda ugu waaweynaa ee Gaza isbitaalka nagala shaqeeya. Waxaan ku yidhi, macnaha arrintaasi ma aragtay adigana? Markaasuu yidhi, dabcan haa. Wuxuu yidhi, marka maxaad ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi, waa gaajada iyo biyo la'aanta. Yacni insaanka Ilaahay amarkiisa markuu Alla leeyahay subxaana wa tacala, wajacalnaa min almaai kula shayin xay, wax walba biyaan ku noolaynay. Yacni dareere ama biyo dhacaan hadduuna jirkaada ku jirin, waxa dhacaya waa maxay? Jirkaada wixii ku jiray dhacaan ahaa inuu cuno. Xataa dhiiggaada wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Inaad dhiig yeelato, biyoy cuntaad u baahan tahay. Ma dhacda in aad weyso waxaasi, xataa dhiiggii jirka meesha uu ka baxaya. Yacni wuxuu leeyahay marka waxaan xataa isweydiinaynaa dadka qaarkiisa isbitaalka la keeno siday ku noolaayeen. Maxaa dad ayaamo oo kaamil ah oo isbuucyo aanan cunto cunin afka saarin ayaa jira. Qaarkoodana mar alle marka aan macnaha aan ayagoo dhaawacana noo keeno ayaan waxaan aragnaa ayagoo dhuuntooda halkaa xirmaysa, yacni saa yaraatay. Ilan dhuuntan ogow waxay u furan tahay tubadaada sida ay u tahay, ay weli flexible u tahay, yacnihi waa inaad cunto cunayso, aada wax gelinayso. Laakiin ka waran maalin, laba maalin haddayn waxba marayn? Waa xaalad aada u xanuun badan. Xaaladdaasoo Boqor Cabdalla ka hadlaya uu leeyahay marka wax la fiirsan karo ma ahan waxa Gaza ka socda. Waxaan ugu baaqayaa adduunka, gaar ahaan dowladaha arrintan ku shaqada leh oo iska Maraykane, in ay tallaabo qaadaan oo inaan fiirsanin. Maxaa yeele taariikha qormaysa sida hadalku u dhigo waa sidaasi. Taa halkaasna uga baxaynaa. Iiraan iyo adiga dowlado dhowr ah oo ay ka mid tahay Sacuudiga, Bakistan, China iyo Qatar ayaa waxay ku kulmayaan Geneve. Ujeeddadana waxay tahay sida macnaa ammaanka iyo caalamka macnaha gacanta uga baxayo iyo sida gaar ahaan Iiraan adiga loogu damaanad qaadi lahaa iyo yani adiga nabadgelyadeeda oo kale, yani saas oo kale. Fadhigaasi Maraykanka ma joogaan, Israa'iilna ma joogto, dowladaha Ingiriiska iyo Faransa yani ma joogaan. Marka waxa ugu weynaa jooga waa China, inta kalena waa dowladahan yareer ee iska Sacuudiga iyo Qatar iyo yani Bakistan iyo wixii la midka ah. Marka maxay ka tari karaa inay kula tahay yani in Iiraan loo damaanad qaado? Yaa u damaanad qaadaya? Marka isla kulan wuxuu ahaa sida lagu tilmaamay adiga baroordiiq ah iska dheh, macnaha hay waana cunaa soo ma ahan, hay sidana noo cunaya, qoladaasaan cunto ma og tahay iyo wixii la midka ah. Macnaha caalamka faraha uu ka baxay, nabadgeliyo ma jirto haba yaraatee haddaadan awood lahayn, waa lagu cunayaa adaana gardaran.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Faransa waxay ku tilmaamaysaa Holland ii sheegay ayaan dhihinaya Israa'iil in ay tahay quudiyaha argagixisada.
Oo ficilada ay samaynayso ay abuurayso in macnaha dad xagjir ay dhashaan, ayadana dabcan ay sabab u tahay waxaan oo dhan. Marka uu wasiirka arrimaha dibadda uu sidaa leeyahay, warkan ayaan ku dabaqi doonaa, laakiin hal mar ka hor warkaasi bal Holland iyo Israa'iil waxa kala haysta aan bal ka hadalno taana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u yeeraynaa safiirka Holland u fadhiya Israa'iil, waxaan ugu yeeraynaa jalsatu tawbiikh walihaana, macnaha fadhi lagu ceebeynaayo, lagu canaananayo, laguna dulaysanaayo. Waa tii shalay Faransiiska ay ku sameeyeen, ay u yeereen, ay ku khakhayliyeen, kadibna ay direen. Macnaha waa mar aad tusayso qof aad u caraysan tahay inaad u caraysan tahay. Way aasaa u samayseen, waad edab daran tihiin, khalaad samayseen, ma ogtihiin annaga si inaan nahay iyo wixii la midka ah. Almuhim, hore maxaa loogu sameynayaa? Waxaa loogu sameynaya, Holland waxay shalay tiri Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha aanan Holland lagu soo dhaweynayn, khaasatan waa dowlado ammaanka Holland ku ah cadow, bal halis ku ah. Maantana waxay samaysay in haddee wasiiro ka mid ah dowladda Israa'iil, Bin Ghafiir iyo xataa ay tiri waa adiga xag jirin oo argagixisay kada, wax saas oo kale ay tiri. Ayib, aan aadno sirdoonka Israa'iil ninkii ugu sarreeyey, gaar ahaan sirdoonka Shin Bet ee gudaha, iyo wuxa uu leeyahay.
So what we did, with the permission of our Prime Minister, is to let Qatar to transfer a huge amount of money in cash, probably more than $1.4 billion. By doing it, we increased the power of Hamas. We did everything in order to make sure that Hamas will go on controlling Gaza and Palestine.
Intaan mana istaajino hadalkaasi, qofka Ingiriis yaqaana wuu fahmay, inta kale aan fasira. Bal wuxuu leeyahay annagoo markaasi ra-iisul wasaaraheena oo noo fasaxay ee waxaan samayn jirnay ama aan samaynay 1.4 billion lacagta dollarka ah, intaa lacag la eg ayaan waxaan ogolaanay Qatar inay Xamaas usoo transfer garayso, usoo xawiisho. Halkee lagu xawilaya mataqaanaa? Waa systemka Israa'iil laga dhex xawilaya. Lacagta la isticmaali doono waa lacagta Israa'iil ee reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaan ay isticmaalaan, shekelka bahashan ay dhahaan. Almuhim, lacagtaasi waxaan u ogolaanay inay weliba Xamaas ay gaarto. Waa hal shay oo maxay tahay? Ujeeddadan waxay ahayd in Xamaas ay awoodeysato oo ay yeelato quwad ay ku kontaroosho Gaza, cid la hadli karta ama cid ka farmaroojin karta aynan jirin. Bal waxaan sabab u noqonay dowladda Falastiin in laga saaro Gaza, annagaa sabab u noqonay. Macnaha ogow, ka hor Xamaas Gaza waxaa ka talinayay Maxamuud Cabbaas ayaa ka talinayay, macnaha Maxamuud Cabbaas iyo ayaa Gaza haystay dowladdaasi, dowladda Falastiin la dhaho. Kadib doorashaa dhacday, waatay Xamaas kusoo baxday doorashadaasi. Qoladan xoogaas way diideen, qoladan adiga ilaan ayagaa ku guuleystay. Dagaal kadib qoladan waa laga awoodbatay. Qoladii laga awoodbatay waa dowladda Falastiin. Hadalkan si fiican u faham, maxaa macno weynaa ku jira. Lagama awood bateen haddii Xamaas aynan haysanin dhaqaalihii iyo hubkii iyo kada iyo yacni Israa'iil ogaanshay og tahay ay waxaas u samaynaysaa lacagaha inay usoo gudbiso, bal hubka meelaha qaarkiisa in shirkadaha qaarkiisa Xamaas yani la dhaho ayaa idinka iibinaya, sida Xisbullah ba looga iibiyey, yani wax ayaga lagu dilaayo biijarka Israa'iil ka iibisay, lakin Xisbullah ma oga in Israa'iil ay ka iibinayso. Almuhim, ujeedadan u samaynayna leeyahay waxaasi waxay tahay in Xamaas halkan si fiican ay uga xoogaysato, ay la wareegto, qabsato. Taa maxay noo sahlaysaa? In dowladdii Falastiin halkaasi adduunka oo aqoonsana daciifto, aan caalamkana dhahno waa kuwaasa mujeedan ha argagixisaha meesha haysata. Haddii kuwaasi meesha loo daayo wayna soo weerari doonaan, dhibaataa dhici doonta. Annaga Falastiin see ugu ogolaanaysaa in macnaha dowlad loo dhiso kada? Ujeedada fiiri, macnaha caalamkan gaar ahaan reer galbeedka waxaa la doonaya in laga gado waa bahalo, way nagu soo xoogaysan karaan. Haddii maxaan ku dhahay ay xoogaystaan, waxay nagu samayn karaan inayna cunaan. Marka arrintaasi ogaada. Kadib Xamaas waxay samaysay inay isdiyaar dabcan isdiyaariso. Waagay xukunka qabsatay ilaa ay haddeertan way isdiyaarinaysay. In badanoo ka mid ah wuxuu leeyahay marka waxaan ogeyn qaababka isu diyaarinaysay, waxay haysatay kada iyo waa sababta hadda la isugu khilaafsan yahay Septemberka, September maahan, October dagaalkii dhacay ama weerarkii ay Xamaas qaaday. Israa'iiliinta ma ogaayeen ama ma ogeen? Qaar waxay leeyihin dabcan ma ogeen, waa la gaaday. Qaarna waxay leeyihin way ogaayeen, maxaa yeelay waa loo daayay inay sameeyaan sabab si arrintan ay u dhacdo, si Gaza loo baabi'iyo, si qiil haba yaraatee aan loo siinin inay Gaza sii degnaadaan. Maxaa yeelay hadalkii Bin Ghafiir ee maanta, cafwan, Bin Ghafiir ha hadalkiisa maanta muxuu ahaa? Gaza marna macquul ma ahan in ay Falastiin degnaadaan. Carabtaasi no, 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 Gaza annagaa iskale, weligana iska leheen. Systemka iyo qaabkii aan u dejinan oo ku socdaa. Hadalkaa u fiirso waraysigan. Marka wuxuu ku tusayaa Waxaan oo dhan markay dhacayaan, so macnaha mathalan ma jiro budget aad degsata adiga shakhsiyan, macnaha intaan intaana isticmaalaya, waxaana soo iibsanaya, sidaan u noolaanaya bishan. Macnaha budgetka iyo waxaa iyo marka aad degsanaysa adiga, automatically waxaad og tahay macnaha inay dhici doonaan in kale waa arrin kale, laakiin inaad degsato adiga waa arrin wanaagsan, waana degsanaysaa, waa samaysanaysaa. Qaabkaasoo kale marka waxay u sameeyeen waa maxay? In ay marmarsi ugu helaan Gaza sida maanta ay ku jirto inay ku jirto, bal si ay marmarsi ugu helaan reer Gaza in laga qaxiyo, si areadaasi looga saaro Falastiiniyiinta oo dhinacaan oo dhan Israiil ay qabsato, kuwan reer Daanta Galbeedna sidaa loo tuuro. Maxaa yeele hadda u fiirso, Israa'iil maabkii o dhan ayadaa qabsatay oo waxaa la dhahaa Israa'iil la dhahaa, soo maha? In yaroo tis ahaa jirta marka Gaza aa lagu tilmaamaa. Ma doonayaan dhibicdaasi inay meesha ku taalo, dhibicdaasi Ghazada meesha ku taala yani, oo ay weli Falastiiniyiin 2 milyan ay degan yihiin. See looga saaraya? Hal mar inta loo imaado la iskama leen karo adduunka, macquul maahan. Marmarsiyaha la siiyo marka, Qadarow lacagta usoo fasax, kuwanow lacag siiya, kanow saan siiya, kanow saan siiya, kadibna hee waxay un hana taabteen, annagaa markaasi marmarsiyadii raadinayna helaynana. Qaabka fiiri macnaha loo shaqeeyo ama qaabkay u sameeyaan. Marka aad videoyadooda aad dhegaysatid, ma ahan dadka hadlaaya shaksi iska caadi oo normal, la la la, sirdoonkii Israa'iil madaxdooda hadlaysa. Hadda asaga dowladda kama mid ahan, laakiin inuu sirihii macnaha faafiyo waa normal. Wixii way dhaceen, haddee cid wax ka qaban kartan ma lahan. Israa'iil meeshii ugu dambeysay way gaartay, Gaza intay baabi'in karto way baabi'isay. Bin Ghafiir maanta hadalkaasoo ku hadlaayaa waa kaa meel laga qabtay meel laga gaara ma laha. Balsay kula tahay arrintaasi, dhagartaasi ka waran? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.